In badan badan bay been iskugu sheekeynayeen. Reexamarow, anu wayna wataa sababtaanu naag awood iyo qadiyad aaminsan baanay. Anuu tuugtuug iyo baryo baryo iyo waxaas ma jecli, moogtahay? Arrin awood baan aaminsanay, laakiin Hawiyow, haddaad xarfaan tihiin iyo Reexamarow had
Gabadhan hadalkeeda wuu dheeryahay, waan kuu soo sii dayn doonaa. Meelo badan bayna taabanaysaa, waxyaabo xaqiiqo ah oo jiro taagan bay ka hadlaysay. Dadka xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee haddana aan gobolada waqooyi wax u qabanaynin, naftooda oo keliya mataqaanaa yaqaano iyo lacagta halka ay u doonteen bay gabadhan horta ka hadlaysay. Oo waxay tiri: "Reer Xamarow ama ciyaal Xamar, hadda wax sheegaysaan, dadka halkaas idin joogo ee lacagtiina dhameeyey iska soo cayriya." Bal waa kan muuqaalkan sii wadano iyadoo waxyaalo tiro badan oo kale kasii hadlaysa.
Waa ragga lacagtiina dhameeyey ee beenta idinkaga cunaa ee midnimo wax la dhahda idinka sheekeeya ayna dhacayn ee 34 sano la marayo ee lacagtiina adduweynaha ku damaashada raggaa soo saara. Car haddaad xarfaan tihiin, xariif haddaad tihiin. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Anigu waxaan ku faraxsanay in xalay Muqdisho lagaga dhex mudaharaaday ummadda reer Somaliland hana dhaafto, qaarna la laynayo, dilal qorshaysan u bilaabmeen. Anugu ku faraxsanay because sababtoo ah dad baa iloobay wixii Xamar inaga soo gaadhay, jacaylka Xamar yaa tallaabo deg degaan u qaaday. Taariikh xumada jacayl talayari ku beermay, tallaabo deg degaan u qaaday. Taariikh xumada aynu ka dhaxalnay waa ogeydeen hore. Dadkii iloobay ayaa xusuus u tahay inankii Muqdisho lagu jarjaray. Dadkii iloobay in maxaan kula soo sheegay intaasoo milyan oo qofii nagaga maqeyna haldoori ayay xusuus u tahay. Inantii yarayd ee Habboon wixii ku dhacay waxay xusuus u tahay kumanaan kale oo odhan jiray annagunbaa codkad qabna, dadka reer Xamarku dad fiican, Hawiye waa nasab, qaar odhan jiray ayay u tahay cashar. Anigu laakiin marka horeba dadka kuma xadgudbo. Qof qadiyadiisa aaminsan ma xagxagto, qof reerkiisa aaminsanna ma xagto. Sharcigaygu labadaa ma qabto, wallaahi ma qabto. Shugsa aniguba gabadh reerkeeda wadataanay kuma qabsado qof reerkiisa wata. Sidoo kale anigu gabadh qadiyadeeda jecel baanay, qof qadiyadiisa jecelna kuma. Sidoo kale anigu naag Hargeysa ku laandheerayn kartaanay, qof magaaladiisa ku laandheerayn kara kuma qabsan karo. Bas waxa aduu jeceshahay maaha hadda inaad qof kale ku qabsatid muxuu u samaynaya. Waxa aduu samaysid cadaaladda naftaada laga bilaabaa. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii horta xalaaga ka dhacay midun baad ilowdeen reer Muqdisho, inuuna madaxweyne Muuse Biixi imikuuna madaxweynehayna Cabdiraxmaan Cire inaad ku mudaaraadaan bay ahayd. Okay, Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweyne Muuse Biixina waa sidaa. Annagu markay kursi noqoto iyo markay xisbi noqoto, dad dimuquraadiyad samaystay baanunay. Yaa annaga adeer afar odayoo baarlamaan fadhiyaa nooma codeeyaan. One man one vote wax la dhahdo ku codeynaa. Annaga 20 18 jirkeegaa codeeya, idina 60 jirkiinu meel lagu codeynayo weligii muu arag. Taas ay noo dhaxaysa inaynan kuma dul laandheerayn karo dad walaalaha yaatiino iska dhibaataysan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maxaan kula soo sheegay, annagu dadka heerkaa samaystay baanu nay, dimuquraadiyadda heerkaa gaadhay ee one man one vote, ee caawa kan haddii la yar sanafo dhulka la taabsiinayo, ee beri haddii kan la caashiqo xagga sare la geynayo, ee marka la eego inuu waxba qaban waayey albaabka laga soo tuurayo, ee kan haddana lagu soo saaray, ee haddana walaalkii kusoo. Dad walaalaa baanu nay, annagaa samaysanay, anaa faani karo Soomaali idilkeed, anaa faani karo. Soomaaliga Jabuuti ma faani karo, Soomaaliga Soomaaliya joogaa ma faani karo, ka KNFD joogaa ma faani karo, ka DDS joogaa ma faani karo. Anoo keliya faani karaa, aniga oo keliya laabta garaacan kara Soomaaliga. Waryaa, dad sharci intay samaysteen aqoonsi aan haysan, dad aan dowlad weyn ay ku tiirsan yihiin maanta aanay jirin, dad iyagu is ka edabta daran xidha, ka kala qabta, iyagu isxidhxidha, sharci isku samaystay, iyagu maxaan kula soo sheegay is caashiqsan, iyagu mar kursiga kala riixda, iyagu markii calanka tawxiidka ah ee ku qorayay tawxiidka saddexda midabla ah markay taagantayna isdhunkadaanunay. Adeer, halkee laga helaa Soomaaliya? Carsheeg, carsheeg dee Jabuuti dee kula iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maskaxdii ka qaaday, waad ogtihiin.
Iska ridi, iskama ridi karaan. Waryaa KNFD waxay daba fadhidaa Kenya. Waryaa DDS Ethiopia daba fadhidaa. Waryaa adiga oo wadankaagii jooga oo magaaladaadii jooga ayaad aanad xildhibaan. Waar agaasimuhu ma dhex mari karaa Xamarte? Gaari burubuuf iyo gaari balaa iyo gaari xabadu karin ku dhex mari. Aniga madaxweynahaygu kowda habeenimo Hargeysa dhex lugeeya. Markaasa hadduu wuxuu raba sameeyaana ciidsaaw eegi karin, la odhanaya waa laandheerihii laandheeruhu dhalay. Muuse Biixiyaada dadka kala wada, Cabdiraxmaan Ciro waa laba nin oo walaalaa.
Gabadhan waxaa weye Ubax, waad garanaysaan, waxyaalo badan bay ka hadlaysay. Qodobka sida weyn anigii soo jiitay wuxuu ka mid ahaa qodob ku saabsan xildhibaanada iyo wasiirada saami qaybsiga ku joogo magaalada Muqdisho. Haddana dadkoodana waxba u sheegi karin, iyagana mataqaanay aan waxba soo kordhin karin. Kaaga sii darane, waxaasoo dhan waxaa kasii daranba in marka ay u gaadho uu qof iska noqonayo waqooyi, intuu iska tago oo halkaa guryo ka dhisanayo, iska degayo, oo dadkiisii uu horay u lahaa midnimaan aaminsannahayba uu dib ugu noqonayo iyagii. Hadda Bayle oo kale 10 sano ka badan buu dowladda federaalka Soomaaliya yuu ku jiray, hadday iska badnayn dhowr iyo toban sano way gaaraysaa. Waayo Xasanna wuu la shaqeeyey, Farmaajona wuu la shaqeeyey, Xasanna qeybtiisii hore wuu la shaqeeyey. Hadda marka muddo dheer asoo la shaqeynayay, haddana wuxuu sameeyey waxay dadka aad ula yaabeen, oo ah in markii uu xilkii u wareejiyey oo hawshii u dhammaatayba inuu iska tegay halkaas oo dhankaas uu kasii bilaabay howlihiisi caadiga ahaa. Marka wixii dadku u sheekeyn uga sheekeynayay oo wasiir arrimo dibadeed u ahaa wasiirka maaliyadda ummadda wixii uu ka dhaadhicinaya u sheegayay ee adduunka kala hadlayay iyo waxa meesha uu la soo shirtay, markii dambe way kala fogaatay. Waa baxay ninkii, Boorama iska tegay, halkaasuu fadhiistay, howlihiisu halkaa ka bilowday. Marka waay danta keliya marka hore u lahaa waxay ahayd halkaas aad xogaa shilimaad aad ka soo heshid, maadaama xagga dhadhaca uu kaga badan yahay dhankan waqooyi. Hadda marka goboshiisa waxay leedahay, war dad haddaad wax sheegaysaan, midnimadan iyo waxaan ummadda idinkula meereysanaysa ee beenta idiin sheegaysa, lacagihiina cunaya, iska soo cayriya oo runta u sheega. Waana wax jira wey arrinta iyada xaqiiqda markii runta laga hadlo. Laakiin Soomaaliya waxay iska tahay mashruuc wax lagu cuno, oo hadda waqooyigaas go'itaankooda iyo howlaha laftooda dad baa lacag ku cuno. Waad arkayseenoo wiilkii Cabdinaasir Dahabley la dilay inuu mashruuc u ahaa filinkii asaga markuu dhintay lacaga lagu qaatay $50,000, oo odayga aabihii la yidhi mataqaana noo imo, lacag baan ku haynaaye. Waa garan kartaa marka wax iska mashruuc oo caadiyo lacaga lagu kala cuno oo wax jira wey. Marka howlahan Soomaaliya waa loo tashaday, Ilaahay baa mataqaana yaa u maqan kolley. Ilahay ha usoo bixiyo mid samata bixiyo. Burkina Faso iyadoo mataqaana waalatay oo wareersan yaa Ilaahay wiil yar usoo bixiyo maanta, isagoo muddo yar joogo oo hadda sanad wax gaarayaba uu horumar ku tillaabsado, dhaqso uu adduunka uu la jaan qaadayba.